Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Beeraha Somaliland Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan oo maalmahanba safaro shaqo ku joogay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta ku wareejiyey buugaag loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan naadiga akhriska iyo qoraalka Ismaaciil Mire. Wasiirka oo ay weheliyeen guddoomiyaha gobolka Sool, duqa degmada Laascaanood iyo xoghayaha golaha wasiirada Somaliland iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood ayaa waxa ay ku wareejiyeen buugtan, waxaana ka gudoomay guddoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka Ismaaciil Mire, iyagoo si weyn uga mahadnaqay. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay duqa degmada Laascaanood Cabdicasiis iyo xoghayaha golaha wasiirada Jamaal Maxamed iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Diriir, waxaana ay bogaadiyeen.
Wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha Waaxid Cabdiqaadir oo wareejinaya naadiga Ismaaciil Mire ku wareejinaya buugaagtaasoo dhalinyaradu wax badan ka faa'iidayso. Adduunka maanta waxaa lagu tartamaya waa cilmigii iyo aqoontii. Meelba meeshay ka library badan tahay ama ka buug badan tahay, waxaa laga yaaba buugga haddaad maanta akhrido wax badan oo.
Wasiirku xalay uu sheegay inuu bugaag taawado oo kasoo qaaday Hargeysa oo lagu talagalay inuu ku kobciyo maktabadda uu leeyahay mataqaana ururku ama naadigu. Waxaa leenahay wasiiru dowla, aad baad mahadsan tahay. Waxaan leenahay xasuusta aad markasta xasuusan tahay gobolka iyo dadka waanu ku ogeyn, laakiin waxaan rajeynaynaa biidnillahi kariim inaad halka kasii wado. Haddaan in yar u noqdo baahiyaha jira ee haysta dhalinyarada, aan u arko inay tahay dhalinyaro maskaxda tuujisay ama wax soo bandhigtay. Sida ay sheegeen, gobolku ma laha meel xarun u gaara. Waad aragtaa guriga kirada ku jiraan. Wax laga yaaba xataa guriga kirada ay ku jiraan inay iyagu jeebkooda iska bixiyaan oo cid ama contribution ama cid ka caawisa aanay jirin. Insha Allah horta waxaan rajeynaa anoo gobol ahaan dhowaan in la dhiso maktabad. Maktabadaas ay ku daaqday gabadh ah jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Sweden, Finland. Xilligan ahaa mas-uuliyiinta degmada ay noo ballan qaaday oo proposkeedii iyo hawsheediiba dhammaatay. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala sanadkan maalmaha ugu dambeysa ama sanadkan feristigiisa inay bilaabato insha Allahu tacaala. Waxaa nooga horeysay maktabaddii Berbera hadda la dhamaystiray, talabaadna waa Laascaanood. Kule dhulkii iyo meesha laga dhis lahaana maayarka degmada laga rabaa, laakiin haddana wasiir, waxaan rabnaa maadaama aad xukuumaddii dhexe ka mid tahay oo golaha wasiirada ku jirto oo dherigii wax lagu qaybinayaa dee nooga dhowd idinkuna haddana dee aad noodgaraysataan baahiyaha jira ee naadiga, wixii aad la qaban kartaan baa la qabataan billahi kariim. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ba aad baad mahadsan tahay oo kule waa abaal lagu hayo, taariikhdana waad geli doontaa. Qof kastaa waxa uu ku darsado dadka ama deegaankana meel bay mataqaana loogu qori doonaa. Annagu ka maamul ahaan waynu kulanaan mayna meel dhow taxfiiska ku timaadeen. Waxaanu diyaarna intaanu joogno kulle qofku maalmo yar buu dee xilka haynayaa in wax kasta oo baahi aanu qaban karno, ama deegaanka ha noqoto aan ka qabanno ama ha noqoto farin aan xukuumadda u gudbinne, annagu diyaar baan idinka qaadano.
Iyo naadiga Ismaaciil Mire kole waa ka warhaynaayo, inkastaan in muddo hadda aanan magaalada ku badbadnayn, haddana yeelkeeda dee cid walba adduunkii media jiro oo gaalada waxay odhan jirtay "The more you read, the more you gain." Inta akhriskaagu leegyahay mar walba kolley aqoontaadu laag tahay. Ummad kastaana waxay ummadda kale kaga hormartaa say u kala tacliimad iyo aqoon iyo daraasaad badan tahay. Cid kale uma maqna, cid kalena ma leh, innagunba cid u ah. Soomaalida waxay ku mahmaadaa lax waliba shirka sidagtaa lagu qalaa. Meeshii innagu aynu Laascaanood istaajinno ama aynu dhigno bay istaagaysaa. Waxaa kaloo de hadda alxamdulilah rabbilcaalamiina madaxdii gobolka iyo kuwii heer qaranba inay niman dhallinyaro ah oo reer Laascaanood aad garanaysaan oo inagii addee.
Aad iyo aad bay aniga ii farxad gelaysaa maanta kulankeennan walaalkeen Cabdiwaaxid uu bugaagta ku wareejinayo naadiga akhriska iyo qoraalka. Markaan in yaro taariikha dib ugu noqdo, waxaan xasuustaa muddo hadda 7 sano ilaa 8 sano laga joogo markii fikradda naadigan in la asaaso la abuurayay iyo maanta meeshuu joogo. Raggii maalinta kulan aan ka qayb galay oo dhalinyaradii joogtay ama fikirkaa wadiyay, waxaan u malaynayaa inays hadda de maanta ka muuqan oo rag kala bedeleen oo hawshii sii wadaan. Cabdiqani Facoole baan ka xasuustaa iyo ninkii la oran jiray Axmed Muno iyo Cabdisaaq iyo runtii aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Adduunku Ama marka ummad meel ku nooshahay, inta badan waxaa la qiimeeyaa ama la tixgeliyaa waxa weeye waa aqoonteeda. Dhalinyaradu siday aqoon leedahay, bulshadeedu siday aqoon leedahay. Aqoontaasina kuma timaado wax layska hela maaha ama wax iska soo xasila maaha, wax ku yimaada dadaal. Haddii aad wax baratid ama aad wax soo dhigatid oo aad ka tagtid, wax ma anfac ma sameynayaan, waxay noqonayaan waxa la marartu laa adri, waan soo maray laakiinse waxay garan maayo. Laakiinse in dib loogu noqdo aqoontii, la sameeyo research ama baaritaano la sameeyo, daraasada la sameeyo, dhibaatooyinka hadday tahay mid dhaqaale iyo hadday tahay tahriibta iyo waxyaalahaas oo dhan aan ku caawin karno oo wanaaga inaan la qabanno diyaar baan u nahay. Runtiina waxaan rabnaa gobolka inaan wax badan ka bedelo. Siyaasi ahaana gobolka hadda wuu degan yahay oo artaan diiwaangelintii iyo kaarqaashadii si wacan u socda. Mar kastoo amni iyo deganaansho la helana, nolosha bulshadu way horumareysaayo. Waxa weeye dee investmentkii baa imanaya, dhaqaalihii baa dalka la gelinaya, qurbajoogtii baa imanaysa, waxbarashadii baa xasilaysa oo dadkii ay meel kale wanqaltaagayeen baa meesha ka baxaysa.
Inaad waxaa sidaan maskaxdiina ah in ummaddu idinka sii faa'iido oo idina aad gudbisaan, sidaad iskugu duuban tihiin, halkan aad maanta taagan tihiin meel ka sarreysaad gaari doontaan haddii ay idin kala hadhin. Ummaddana waxaad kala dagaalantaan xagga qabyaaladda oo inaad ka shaqaysaan nabadgelyada. Kolba rag badan oo dee waxay la tahay waad aqoon-yahanka waddankaad tihiin, inaad arrimaha nabadgelyada iyo tahriibka iyo dadka qaadka iyo waxyaabaha ka wacyigelisaan inaad ku dadaasho.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha naadigan akhriska qoraalka Ismaaciil Mire, Yuusuf Xasan Ismaaciil, waxaana uga mahadnaqay deeqdan wasiirka.
Wasiirada iyo guddoomiyaha degmada Cabdicasiis, dhammaan waad mahadsantihiin. Naadiga sidiisaba shaqadiisa ah akhris iyo qoraal. Cilmiguna wuxuu socdo wuxuu kusoo ururaa uun akhris in lagu dabagalo. Dhigaalku waa tilmaamo macalimiin bixiso ama jaamacad ama secondary ama hoose iyo dhexe ku doona ha ahaado. Awoodeydana waxa weeye haddii la ka dhigo dhalinyaradu inay wax akhrido. Gobolku wuxuu yahay, wuxuu ku yaalaa meel taariikha, ugu yaraan intaan annagu ka warhayno ilaa 5 qarni oo tegey. Gobolka wax badan lagama qorin, research lagama samayn, goobaha taariikhiga lama tegin, magaalooyinka Nugaal ku yaalla lama booqan. Dadkii halyiga ahaa ee gobolka wuxuu qabtay, idinkuna aad beri ku biiri doontaan oo madaxda tihiin. Dhigaallo iyo qoraallo iyo dukumentiyo ay dhalinyarada aqoonyahanka u diyaarisay maleh, kuwaasaan sinaad diyaariseen. Maanta madaxdaad tihiin, waad shaqaynaysaan. Berrina waxaa la rabaa madax la xuso inaad noqotaan haddii Alla ka dhigo, oo taariikhda laydinku xuso, waxqabadkiina la sheego, kan ugu ku jiro, kaad ummadda u haysaan ku jiro, hamigiina nololeed ku jiro. Taariikhda ama qofka bini aadanka wax u ah iyadaa xusta, oo waxaa tusaale u ah Ismaaciil Mire oo darwiish Soomaaliyeed ahaaba. Maanta waa inaga magaciisii isugu nimid oo xusayna, wax kale inagama rabo, waa haliyey. Saasaan bihi Wasiir Cabdiwaaxid lagu xusiyey magaciisa, Cabdikhayre oo gudoomiyaha gobolka lagu xusiya, Cabdicasiis lagu xusiya. Saasaan u leenahay in taariikhda iyo akhriska iyo qoraalka la badiyo. Haddii Alla ka dhigo hadiidan waan idinka gudoomi doonaa. Wasiir, aada iyo aadna u mahadsan tahay. In badanna waan isku aragnay golayaasha akhriska iyo bandhigyada. Hadda ka horna bugaag badan waad iibisay bar hore, maantana waa saas. Caawa gudheyda buug baan soo bandhiganaa, gabadh Hargeysa nooga timid, maamil gelin la yidhaahdo Mustaqbal Hotel. Hadaad jaanis haysaan, wuu idiin furan yahay dhammaantiin. Waa aad baad mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha Somaliland Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan oo ka hadlay madashan ayaa sheegay inay dhiirigelin tahay buugaagtan uu keenay. Sidoo kale wuxuu u ballan qaaday inuu la shaqayn doono islamarkaana gobolka Sool uu ka hirgelin doono isaga iyo xisbigiisa Kulmiye maktabad akhrise.
Xafiiska naadiga akhriska iyo qoraalka Ismaaciil Mire, awowga Ismaaciil Mire, magac weyn ba runtii qaadateen. Magacaasi wuxuu u baahan yahay inaynu wada ilaalino. Hadafka insha Allah aynu leenahayna wuu inoo hagaagi doonaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka, duqa degmada, saraakiisha kale dowladda oo ilaa intaanu gobolka nimi annaga iyo wafdigaygii u socday hawsha kaarqaybinta si aada iyo aada runtii u weyn noola shaqeeyey. Idinkana waxaan idinka mahad celinayaa mas-uuliyiinta iyo dhammaan dhinacyada xubnaha ka ah naadigan sida wanaagsan aad maanta xafiiskiina Ama halkan noogu qaabisheen, noo soo dhaweyseen. Waynu isla garanaynaa akhrisku muhiimadda uu bulshada u leeyahay. Qof waliba inta uu akhrista unbuu yaqaanaa. In akhriska la kobciyo oo la dhiirigeliyo waanu dhammaanteen usoo wada jeesanona waxay la tahay muhiimad gaara ayuu inoo leeyahay. Annagu ka xukuumad ahaana aad iyo aad baan runtii u dhiirigelinay. Sidaad ogtihiin, dalka waxaa ka socda librariyo ama caasimadda waad kasoo fogtihiin, dowladdu waad ka durugsan tahay. Taasi waxyaabo badan baa caqabad runtii ay noqonaysaa idinka hor yimaada. Soomaalida waxay tiraa dheer inuu dhow baa laf kala baxa. Gobollada kale ee caasimadda u dhow socodkaa ku badan, waxaa la geeyaa ku badan, yacni duruufta durugsanaanta ee gobolkii caasimadda uu fog yahay wax badan oo horumar aad ka qadasaan. Laakiin waxaan ku faraxsanahay maanta sidaad isugu duuban tihiin, saad isu xilqaanteen, saad ugu dadaalaysaan dadkiina aqoontooda inaad dhistaan, la helo goobo wax lagu akhristo. Aad bay runtii aynu ugu faraxsannahay. Annaguna waanu idin dhiirigelin doonaa insha Allahu. Maanta halkan buugaa aan badnayn baan doonaya inaan idinku guddoonsiiyo oo isugu jiro kuwo cilmiya, kuwo taariikha iyo kuwo madadaalaaba. Buugtaasoo ku kala qoran luuqadaha Soomaali, Carabi iyo Ingilishka. Insha Allahu mana noqon doonaan kuwii ugu dambeeyey. Waanu wadi doonaa wixii awooda, marba waanu idinla garab joogi doonaa, waanu idiin soo diranaa insha Allahu. Dhinaca waan ku faraxsanahay, barasaabka halkan wuxuu inooga sheegay in library-ga ama maktabadda gobolka Sool, degmada Laascaanood, la ballan qaaday oo la dhisi doono. Sidoo kale maayarkii oo maantayna la jooga, isagana waxaan ku guwaabin lahayn inuu dhulkii maktabadda laga dhisi lahaa uu doono. Hadday maktabaddaas dhismi weydo oo xisbigaygaasina soo baxo, annagaa ballan qaadana insha Allah tacaala, waanu dhisi doonaa, waanuna ka dhabaynanaa. Gobolkan muhiimad gaara noo leeyahay in la dhiirigeliyo akhriskiisa iyo bulshadu inay waxbartaana waajib buu nagu yahay. Taana way noo taagnaan doontaa. Intaa wixii ka horeysay, hadday kira tahay iyo hadday buugaagta tahayna, qolada maamulkaanu insha Allahu iyagana aanu iska wareysan doonaa. Aad iyo aad baan runtii idiin soo dhoweyn doonaa. Waxaa inoo ballana inaynu halkaa dadaalkaas sii wadno, iskuna duubnaano. Annaguna waanu, maxaan ku idhahdaa, mar walba diyaar baanu idiin nahay.